Dembigeenna Allaha dhaaf.
Kii waalidkeena ha dhaafo.
Diinta Allah inoo macaneeyo.
Kuwii jannada isku arka Rabbi haynaga yeelo.
Muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo.
Kuwa muslima oo islaamnimadoodu dhabta ku dhinta in Alla inaga yeelo.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco mubaarak gabdhahayga caashiqa, dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Waa jimco subaxdan. Routine-ka maanta idiin soo duubaya waxaa weeye ilaa iyo night routine-keenu soconayaa. Waan soo yara gaagaabiya, laakiin waa inaan ku farxaysaan inta ugu muhiimsana point-iga dhan wey. Anyway, wiigii hore anaga hargabnahayay, haddase waxaa hargab igaga dhacay saaki subaxii oo jimcaha. Haashima xaloo dhan hargab iyo qufac la seexan waayo, maalintayna cunto dhan ma cuno, appetite-kaasi uga jajabsanahay. Anyway, subaxii markaa soo kaca, anigu habeenka qasaalada sii daartaa. Markaa qasaalada sii daar, subaxii markaa soo kacona waxaa ku quraacana xaal jikada isku yaro wareersan, wax yarsaa arkayseen baa ka seexday. Marka weelashaa ka guray, hanis gloves-idii aa ku masaxayay jikadana waa iska saaray, maadaama aan weelo nadiifa taataabanayay. Anyway, waxaan usii qooshay salaadii hore markaa soo kacay. Haashim appetite-kiisa aada u xidhnaay, bura u qooshay. Burku ayaamahanay tifra kulul ku hayaa. Ilmaha markuu hargabsan yahay waxa uu rabo, ilmaha markuu hargabsan yahay appetite-ka ka xidhma. Haashimna dee isaga dadka kumaba jiraa walba, isagoo appetite xumahay ayaa hargabigaga dhacay. Anyway, halkaasna waxaan meerayaa masaahada gelinayaa weelashii maadbaakihii shalay subax ay ku qaateen. Shalay haa, habeenkii waxaa dhaqi lahay, laakiin subaxii ayaa dhaqay, maadaama daalana xalay waxbana ma dhaqa, waa ka wada dhacay. Dee gabdha waxaa idin leeyahay, gabdhaha cusub ee kusoo biiri, soo dhawaada gabdhahayga caashiqa, gacmo furan. Channel-kuna hadduu subscribe ku ahayn, waxaa kaa baryayaa mise kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid. Like-tuna way fududahay inaadan ilaabin. Halkaasaanu ka wadanaynaa shaqada. Routine-kanagana wuxuu ku saabsan yahay, saa hore idinkugu soo sheegay, midkii subaxa ilaa iyo habeenkii intaan ka seexanayno. Kana raali noqda muuqaalka haddaa late idiin soo gelinay, because walaalo hooyo markaad tahay waxaa weye canjeelada si u koreysa loo kala cuna, so lama dhaho. YouTube-kan waa meesheeda ugu dambeyso aan waqti gelinayo markaa chance u helo. Aniga xaggaas burkii idin tusay. Haashim waa markaa soo kacayna, waa kaasaa maskiinka xaladhasi u qufacay, walahi si fiican u muuseexan. Isagaa ilmaha ugu soo horkacay. Iskuulkana waa maalintii ugu dambeysa fasaxa. Marka ciyaalka kale labadeeda wiilunba ay aada meesha iskuulka markuu xidhan yahay ciyaalka la geeyo. Bushriya anigana gurigaa joognaa. Anigoo saa arkaysaan burkii baan u kala qaatay, feer iyo laad ayaa xasheeyay. Waa xashay, waa dhameeyey, laakiin de waxaa sii sameynayo un in yaroo aasgegelinaya intaana dubin. Anigoo inaad dubitaanka idin tusana muhiim ma aha. Marka wiilasha kala geeya, aniyo Bushra ayaa quraac sameysanay. Marka waxay tiri, "Hooyo, adaa rabaa inaa kula quraacdo subaxi, maadaama aan kala haynay," tiri, "quraac waxba ma cunayo." Marka labada wiilunbaa iskaga quraacday burkii. Iyadana waxay ugu tiri, "Hooyo, waxaa rabaa roodhida hoos la geliyo." Wix yaqaana yaqaano, roodhida hoos la geliyo ayaa shaah ku cunaya isubag, bay tiri. Anna ukunteedii waa sida caadi ahaanta iska soo samaystay. Cabitaankaas cabeynana waa cabitaan quraacda loogu talagalay oo quraacda lagu cabo. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, sonkor malaha, laakiin waa liintii macal hilibkeedii iyadoo leh. Xaggaasaan Bushra roodhida u jarjaray. "Hooyo," waxaan kuri, "ukuntaa wanaagsan maa la cunta?" Maa igu tiri, "Hooyo, waxay iga heesaa roodhidaas iyo shaah." Shaahi baa iyada u keenay. Anu caadi ahaan shaaha ma cabo, iyada baa shaaha u keenay, meesha usoo dhigayaa si ugu shubato roodhida. Anigana ukuntaydii iyo dee juice-keygii baan dhac iska siiyay. Quraac yaro fuul ah ayaa cunay, maasha Allah. Aniga Bushra meesha iska sheekaysan, iska quraacanay. Waxay taaganta, "Hooyo macaana, iskuulku maaba iska daayo, iskuulku fasaxyadu mayno iskuukaya xigaan," because summer-kii hadda fasaxiis laga baxay, fasax kaloo one week-ga galnay. Anyway, maasha Allah, tabaarakallah. Waxa aad daawanaya maanta ayaa mahan TikTok ma gelin. TikTok markaasaa u furay, waxa iga soo horbaxay, waxa aada uga naxay, waxaa iga soo horbaxay Malyuun Rooble oo caayeyso maamo weynaatay ee dheheysa jaar bay ahaan jirno, waa isnaqaanaa. De waxay ku caytamaysana wax anigu aa maanta YouTube intaa idinla soo fadhiista ay idin dhegeysiin kara ma aha. Markaasaa dee walaalo, qof weyn markaa tahay, aada hooyo tahay, caayo qaar ayaa kaa mamnuuca. Halkaas kaamarada baa soo afjarayna aniga Bushra, kadibna qadada baa u gelayaa. Intaana qadada aan yaro shasharaxin, waxaan idiin rabaa inaan idiin sheego, yacni hadalkana idiin bilaabay. Malyuun Rooble niman isku sheeg ayaa dabagalay.
Bal nin waxbaaba ka dhexeeyay oo dagaal baa soo dhexmaray. Mid ay in adeerkeed moodeysay ee isdhehaysa wuu kuu hiilinayaa oo gabadh guursaday ee ninka sida isku qabiil yihiin, anu qabiilka aada u nacabahay, ayaa Yubos ayaa gabadh guursaday, gabadh ay sida isku qabiil yihiin. Sidana waa ninkii iyada kala tageen. Ani magaca hadda loo bixiyo uguma yeedhayo. Marka nimankii ayaa waxay isku soo raaceen gabadhii Maryuun Rooble. Ma afkeeda caayada xunka ah ayaa lala geli karaa? Maryuun Rooble afkabee furataye. Horta su-aasha isweydiiy waxay tahay, hadduu qof caana qof la dagaalo, maxaa sababa in hooyada iyo walaashii dadkaas masaakiiniinta ah waxba geesa loo doontaa? Anyway, xagga waxaa sameynayaa kalluun iyo baradho. Qadadaa sameynaya baastii suuga waaye. Hilib waaweyn ku sameynaa. Ciyaalkayga hilibka waaweyn ma cunaan, marka xaggaasa gooni ugu geliyey. Iyaga kalluunkoodii, baradhadoodii, baastada suugada unbay kaga cunayaan. Marka Malyuun Rooble waxaa loo qoraaya laguma soo tarbiyadeen, hooyo wanaagsan kumay dhalin, saas baad u caytamaysaa. War hooyo maxaa wax uga sheegaysaa? War ani maanta haddii aan dhaqan xumahay oo caay aqaano, ma ubadkayga ilan hooyo markaa noqoto waxyaabo badan ba iska kaa bedelayso, ma ogid? Bas walaahi aniba waxay iska kaa bedeleen hooyo markaa noqdo, dadkan nooc kale hooyooy u noqdeen. Gabadha afkeeda waxa ka yeedhaya, wallaahi markaa maqlo waa naxa, qalbada ee xanuunta. Waxaa dhaha, war qoftan cayda ma jaamacada uga soo baxday? Dee se u caytamaysa, si bila-aadan u caytama ma aha. Waxa ay ku hadlaysana wax aani maanta reaction baa rabina ka sameeyo aan shalay soo duubay, laakiin wallaahi damiirkaygu isiin waaye. Caayda ee maamada Yubos hooyadii caayas ee siiba dhehaysa waa aqaanaa, yani wax loo dulqaadan kara ma ah. Ilaahay soo hanuuniyay gabadha hooyo isku sheegaysa. Siiba waxay taagantaa dagaalan diyaar u ah, wiilkana gaaladaha qaataa, waxba igama gelin, ilmahayga waaweynna dadkooda u joogo qaadan. Yacni waxay dhaaftay xaduudiya gabadhaa dhaaftay. Gabadhaa marka waxay u baahan tahay, walaahi bilaa, ina tolkeeda iskugu tagaan. Inkastoo niman isku soo raaceen, of course waa xanaaqaysaa niman dhan isku kaasoo raacay, siibay nin naadir ah ka dhiganaysay oo ninka cadowgaaga ah dhinaciisa kaasoo maray. Walaahi wax laga xanaaqo wey. Laakiin gabadhaas caayaday ku xumaatay. Maxaaba loo hiiliyaaba? Iyadii baaba dadka isku soo jiidinayso, caytamaysa si xun. Hadda meesha iyadii in laga gardan yahay oo niman googarada sitaan gabadhii caayayaan, laakiin maxaaba loo hiiliyaa? Dadkii dhan waxay taageen, maxaaban kuu hiilinaa? Afkaagibaa balaaya ka yeedhaysaa. Maxaa hooyadan maskiinada, maamadan keligeed Soomaaliya inta iska joogto, iska jiifto, hadday doonto xanuunsan tahay, maxaa kuu geeyay? Yubos hooyadii waay see u caayeysay, see u caayeysay. Waa naxa, walaa jaraxa igu jabtay. Waxaa ilaahu soo hanuuni qoftan, waa hooyo, waa sodo, waa qof weyn, maxaa qaaday? War social media ilaahayo saa hanagaga dhigin. Anyway, halkaas waxaan sameynayaa suugadii iyo aan usoo noqon routine kanage. Suugadii iyo baastadii baan sameynayaa. Baastadii waa aragteen, waa ku shubay. Tamaandhada ani waxaa jeclay tamaandhada noonool inaan wax ku kariyo. Baradhadaasna walaali bahash lagu fiiqo waa haysta, laakiin waxa u barata wey taamaba aaminaba tanaan jag iga siisa markiiba. Markale waxaa buu baradhaha iskaga daray tamaandhada. Ani gidi shaqsi waxaa ahay cunada waa ku fiicanaha kuma dhahayo, laakiin wax la cuni karo, dadku dhadhansan karaan, ka heli karaan waan sameeyaa. Inkastoo suugadeyda aan suusugo loo bogin ahayn, laakiin alxamdulilah. Anyway, waxaa sameeyaa baradhada, basasha, hilibka, tamaandhada, waxaba gabba afka isku siiya, waa isku shiilaa. Markaas hadhow biyo ku shuba. Halkaasna waxaa kasoo tuuray dee ciyaalka kalluunkoodii iyo baradhadoodii, hadduu Ilaahay kuu rooyahay. Marka ani waxaasoo dhan markaa isku huuriya ayaa biyo yar ku shubaa suugada, waanan u gaabiyaa. Inta ugu dambeysana waa kaas. Hadda wixii oo dhan afka gab isku siiyey, halkaas isku mutqaya. Baradhada goonideeda u bislaanay, basasha goonideeda u bislaanay, yaa shishiidna korkaa uga darisa u yara casaysa, ma fahantay? Yaanyada kale waa ii taala, laakiin animaba jecli yaanyadaas shiidana diyaarka ah. Suugadii waa taasa. Marka isa soo wada gagashay ayaa waxaa ku shubay biyo, bakeeri biyo ku shubay. Nambarkana hal baa u geeyey. Hal markaa u geeyena uu wax walba bislaadeena aan arkay ayaa barbaroonigii basbaaska afka u yarageliyay. Dee cunto yaroo macaanoo jacbuda kasoo baxay. Anyway, halkaas markaa anigu qadadii aan sameeyey oo iska cunteen, dad baa nala cunteynaya haduu Ilaahay kuu roon yahay. Markaa iska cunteena, jikadii oo sideedii aho waalatayna aan ka seexanay, ma ka seexanin yacni. Markaa cunteyda dadka iskala sheekaysto, kadibna jikadii waxaa ka tagay, kasoo kacay.
Markaa cunada dhameey jikada, ani waxaan jeclaa markaa cuntada sameynaya jikada kala wadwado oo dhameeyo, laakiin jikadii sideediia cunadii markaa kariyaan kasoo dhaqaaqay. Dadkii baan la cunteeyey, weelashii baan meeshii idhiga, waxba taabanina, ana hadhow ku mijabaxsanaya oo leefayo. Waa sheesheekeysanay. 7:20 baa liiga tegay. Jikadii saasaan arkay. Aa iri, "Hello sister, how are you doing?" Mase uu tiri, "I'm doing well, I'm waiting you, sister." I was okay, it's okay. Haddan ku leefayaa sidii marxawada. Waanigaal jikadii leefay, weelasheedina waan soo daadhay. Baay macaan, saa arkeysaan halka waa ila soo gaadha. Laagtahay ilaabin, waa la ilaabi karaaye, haddadaa dhac kaga sii. Jikadeedii waanigaa wadharac, alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah, kasoo siiyey. Halkana ciyaalkeyga, laakiin maanta iska weekend bay aheedoo jikada waxaa kasoo baxay 8:30 aan dhameeyey. Adinka arkaya soo wada masaxday, ciyaalka iskala sheekaystay. Meeshan aan fadhinay haddada ee tahay 10-kii habeenimo ayaa ciyaalkiina seexiyey. Idinkana muuqaalkan cod idiin saaraya. Waxaanan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenkeyga hadduu ii bilaamayaa dee channelkana subscribe saar, like-tana waa muhiim, inaa ilowdid ayaa ka baqayaya, dhac kusii. Gabdho, jimco mubaarak. Waxaa rajeynaya dhammaantiin ay wada caafimaad qabtaan. Ilaahay intii xanuunsan ha caafiso, intii caafimaad haystan Allah siyaada. Asalaamu calaykum, bye.